Lagu qabtay telefishinka Universal oo dhalisay buuq aad u ballaaran kadib halkaasi markii ay ku doodeen rag badan iyo haween. Doodda ayaa ku saabsaneed naagta ninka qaba hooyadiisa ama loo garan ogyahay sodoh ma imaan kartaa guriga, ma la noolaan kartaa, sidee ula noolaan kartaa, iyo su'aalooyin badan ayaa halkaasi rag iyo haween badan isugu jira la weydiiyey. Hase yeeshee waxa ay ahayd ku u yaabka badnaa kuwa yidhi ma imaan karto oo aniga ilama noolaan karto, hase yeeshee hooyadii aniga i dhashay way imaan kartaa, kuwaasi oo ay ahaayeen hablo ka mid ah hablaha doodda ka qayb qaadanayay. Hase yeeshee markii ay u dareed waxa ay ahayd nin raga inuu yidhaahdo hooyadeyda gurigayga ma imaan karto sababtoo ah aniga iyo jaceylkayga ayayna kala dilaysaa iyo ereyo kaleeto oo aan u qalmin, oo dadku ay aad ula yaabeen. Haba la gartee hablaha, laakiin adiga hooyadaada ku dhashay adoo nin rag ah markii aad tidhaahdo ma imaan karta gurigayga, haddaba waa xasinimo tii u dambaysay, waana bila'aadanimo xumo hooyadii ku soo barbaarisay ku dhowaad 9 bilood kugu soo siday caloosha, in badanna kaa soo dhaqaysay saxarada, dhib iyo dhibaatayo dheefna kula soo qaybsatay. In aad tidhaahda gurigayga ma imaan karta iyo erayo liita inaad ku hadasho waa nacasnimo reerkii ugu sarraysay oo qof bila'aadan uu ka gaaro. Dad badan ayaa ka argagaxay ereyga ka soo yeeray wiilkan idiin muuqda sawirkiisa oo ay aad ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed. Xataa haweenka qaar ayaa odhanayay hooyada dhashay saygeeda ama ninkayga waa hooyaday oo kaleeto, waxba kama dugno, waan dhaqaalaynayaa, way imaan kartaa gurigayga iyo ereyo naxariis leh. Taasi waxaaba ay aad ula yaabeen nin hooyadiisii u horseedaya in xaaskiisii uu ku diro ama dhibaato kale ay u geysato. Isku soo duubo, duudan buuqeeda wadatay ayaa qabsatay gebi ahaan social mediaha oo idil, taasi oo dadku ay aad u falaqeynayeen qeybo badan oo muuqaalo ah oo ka mid ah. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo ku saabsan isla doodan ay ka hadlayaan haweenkan iyo raggan ee mowduucana uu yahay ma imaan kartaa naagta ninka uu qabo, ma aragtaa ninka hooyadiisa ama sodohdo, si kastoo aad u garanayso. Haddaba sidee kula tahay adiga? Fikirkaaga waa muhiim, halkan ku reeb. Ma imaan kartaa mise ma imaan karto? Horta hore in ereygaas la dhahaa ayaaba qalad ah marka loo eego maqaamka hooyanimo ay leedahay iyo reerka ay gaarsiisay diinteenna saddex jibaar inay ka xaq badan tahay aabbaha. Ciddii aan diin lahayn unbaa sidaasi odhanayso oo dhahayso ma imaan kara iyo ereyo liita. Isku soo duubo, halkan waa janalka Dooxa Media. Ilahantiinba mahadsanediin dhammaantiinba, waxaa idiin rajaynaynaa farxad.